In ka badan 500 oo qoys oo danyar ah oo ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo magaalada Baydhabo uu soo gaarsiiyey Xildhibaan Saalax Shariif Siidkay oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deeqdan raashinka ayaa waxay qayb ka tahay gurmad bani'aadinimo oo xildhibaanka maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Degmada Buurhakaba ayaa ka mid ahayd meelaha sida aadka xildhibaanka raashin fara badan uu soo qeybiyey dad masaakiin oo ay saameeyeen isbeddelka cimilada. Goobta deeqda raashinka maanta loogu qaybinayay dadka masaakiinta waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socday degmada Baydhabo iyo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo xilliyada xaaladahan adag ay jiraan kaalin weyn ka qaadanayo sidii dadka masaakiinta loo caawin lahaa.
Geek way roognaha magaalada Baydhabo oo gargaar dad masaakiin ah oo abaarta jartay ogayteen oo dadkiinkada doranay inkala liidaday magaalada ah, barakacyaasha iyo xaafado gibajo kala duwan dadkii mudanayay oo geedka waqtigan aan baahnay iniyo gargaar helan iyo raashin la siiyay. Marka taasa goobjoog ana.
500 qoysa geeka inta laka qiibiyahay, 500 qoys yaa dabsho lishadahay yaraan ama badnaan. Haddii 500 qoys dabsho hal xildhibaan shidi, 77 xildhibaan oo min 500 qoys haddii sheena lahaayeen, 38,500 waay. 500 oo lankin sheeni, 38,000 ya khasaarnay, ya maqun waay. Geedii jinkaabooda bootogma haluulisho malle awlaada madii la dhalo, koona boqora nagade, koona batoora nagade. Marka Ilaahay walaagay batoor noo nagade, may la raay batoornimadii ninku bi weli boqor noo nagade in Allah ninkaba.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ayaa dhankiisa sheegay in mar walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadkiisa, waxaana uu sheegay in gurmadka bani'aadinimo uu wadi doono, islamarkaasina uu ku dadaali doono sidii loo dabooli lahaa baahiyaha dadka masaakiinta.
Bacd salaam, geeka Ilahay maynin suura geliyay dad eedan dhibaataysan oo magaalada Baydhabo kaamamja ka noolan intii walhageysina ilaa 500 qoys intii meel raay aan qiibina. Alxamdulilah uma alxamdulilah, oo heleen bariis iyo saliid iyo timir. Alxamdulilah, Ilahay ka mahadsan. Kadib may ka mahadsan qof walba muslim ee kaalin ha ku jeysidii arrintan ayaa ka mahadsan. Mayla raay ujeedada maxay tahay? Maadaama wadanka eed abaaran jarta oo culeysyo badan jaran oo saas oo kale Ramadaankana foodahni ay dadka mayla raay dhibaataysan intii kas yar kula qayb qaadana. Markaan alxamdulilah, Ilaahayga nin suura geli yaa ka mahadsan. Mayla raay saas oo kale may baaq intaan ku jeediyaane dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel biyo ku noolyiin, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo mayla raay dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo iska duuban, intii dadkan walaalnyogan ah oo ka dhibaataysan kaamamka oo raashin laanta haysato, mayla raay nolol eedan liidat, intii ku farxiinan qof walba nafta ku qaad, naf kan qaado bili Ramadaan foodahani hayta. Markan qof walba mayla raay haddii sideeda waqti leh hal waqti isku dhaafa ama lamaada waqti isticmaalow quraacdii cashada ah, hal waqti ha yaraay, mayla raay dad badan.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.